Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Muuqaalkan haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaa uga hadli doonaa laba caddayn oo qofka uu wax ku fahmo. Waxa ayna kala yihiin addaliil alcaqli iyo wadaliil naqli. Yacni mid waa fikirka ama caqliga oo qofka asagoon cidna wax u sheegin uu kala saari karo waxa saxan iyo waxa khaldan. Caqliga waa qayb ka mid ah xorriyadda shakhsiga. Sida indhaha iyo dhagaha aad keligaa u leedahay ayaa caqliga gaar ahaan laguu siiyey. Way fiican tahay inaad dadka wixii wanaag ah ka kororsato, laakiin muhiimaddu waa inaad adigu noqotaa qof adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba wixii dan ugu jirto ka fikiro oo isku filan fikir ahaan. Caddaynta labaad ee uu qof u baahdo si uu wax u fahmo waa mid qoran, yacni waana Qur-aanka. Xaalad kasta oo kugu imaato, haddii aad u laabato, akhrido oo aad fahanto, waxaad kasoo helaysaa xalka dhibaato kasta oo ku haysa. Aayadaha Qur-aanka markaad u fiirsato, waxaad ka dhex arkaysaa baraarujin iyo su'aalo qofka caqliga leh iyo midka caqli la'aanta ah sida lagu kala garto. Ina fii khalqi samaawaati waalardi wakhtilaafi alleyli wannahaari laayaatin liulil albaab. Waxaa la yidhi Ilaahay siduu wax u khalqay ee samada iyo dhulka ay ka midka yihiin iyo waqtiyada isdhaafaya ee habeenka iyo maalinka ah, waxay calaamad ugu jirtaa oo wax ku garto liulil albaab, kuwa caqliga leh. Meeshaas su-aal baa taalee, anigii adiga ma ku jirnaa kuwa caqliga leh ee aayaddu sheegayso, ee aan wax caadi iska ah u arkin sida Ilaahay uu arladan iyo samada u sameeyey, waqtiyadan isbedbedelaya? Ilaahayga isku dabariday arrimahan oo dhan ma ka fikirtaa oo ma xasuusataa? Mise waxaad u aragtaa wax iska caadi ah oo saaka soo kaca, habeen baa galay, ka soco, iska dalxiis, badaha ku dabaalo, buuraha fuul, meelo qurux badan arag? Intaasoo dhanna waxba yaysan ku xasuusinin, keliya wax nafta un loogu raaxeeyo oo laga soo noqdo u arag. Sidaas ma aha sida la rabo. Wuxuu Alla yidhi: qul siiruu fil ardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Waxaad ku tiraahdaa dhulka socda oo eega Ilaahay sida uu u sameeyey, meesha buuraha ah, meelaha biyaha leh, kuwa saxaraha ah, dhulka godan ka siman. Iska soo fiirina ma aha macnaha loo jeeda, ee waa inaad wax ku qaadato oo aad Ilaahay xasuusato oo aad ilmayso. Waa kuwaas kuwa la leeyahay way maskax badan yihiin: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqina cadaaba annaar. Marka ay sidaa wax u fahmaan, waxay ahaanayaan kuwo Ilaahay xusa xaalad kastoo ay ku jiraan, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, markasta Ilaahay bay ka fikirayaan sida uu u khalqay samaawaadka, dhulka iyo mucjisaadkan, yacni aayaadka ah ee dadku inay wax ku qaataan loogu talagalay. Kadibna waxay dhahayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahayow waxaan bilaash uma aadan abuurin, subxaanak, adigay xumo kaa fog tahaye, faqinaa cadaaba naar, naarta naga ammaangeli. Xasan Albasri, Allah ka raal noqday, ayaa waxa uu dhihi jiray: tafakuru saaca khayra min qiyaami leyla. Saacad inaad Ilaahay ka fikirto waxay kaaga khayr badan tahay habeen dhan inaad cibaado u taagnaato. Sababtoo ah cibaado aad iska sameynayso adigoo laga yaabo inuu qalbigaaga baxbaxayo oo waxyaabo kale iskaga mashquulsan, jismiga aad meesha ku xaadirinayso waxaa ka fiican hal saac oo intaad meel fadhiisato maskaxdaada aad Ilaahay ku xasuusato nimcooyinka uu ku siiyey, in aad maanta nooshahay oo fursado badan aad haysatana aad dareento, sidii aad uga faa'iidaysan lahaydna aad ka fikirto. Dad badanoo waxaa jira say u socdeen mar un nafta laga qabtay. Adiga haddii maanta aad nooshahay, waa inaad ka fikirtaa, waabaad ogtahay inaad bixi doontee, maxaad haysataa? Su-aalaha inaad isweydiiso oo fikirka uu kugu soo dhaco ayaaba nimco ah.
Sababtoo ah dad badan waa la daboolay qalbigoodii. Sida xoolahoo kale ay u nool yihiin, inay xisaab ka dambeyso kama fikiraan. Haddii aad horay u ahayd qof arrintan ay ku soo dhici jirtay oo ka fikiri jiray, Ilaahay uga mahadceli. Haddii aadan weligaaba ka fikirinna, hadda bilow inaad ka fikirto oo aad wax isweydiiso. Wuxuu Alla yidhi: Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayaadka Ilaahay qofka marka uu ka fikiro oo uu u fiirsado iyo naftiisa sida loo sameeyey, Ilaahay ugu asxaanfalay, haddii uu arrimahaas eego, wuxuu Ilaahay u fududeynayaa in qofkaasi arrimahaas uu ku hanuuno oo qalbigiisa uu khushuuc ku yeesho oo xaqa uu garowsado. Waxaa ka mid ah aayaadka la rabo inaad wax ku fahanto, Alle waxa uu leeyahay: Yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacduha calaa bacdin fi lukul. Fruutska iyo miraha soo baxo annagaa kala fadilnay, ayagoo biyo isku mid ah ku waraabinayo ayaan kala dhadhan ka dhignay. Qaar waa macaan, qaar waa dhanaan, qaar waa isku jir. Ilaahay baa xigmadihiisa sidaa ugu kala gediyo. Qofka jirkiisa ugu filan aayaad uu wax ku qaato, yacni xubnahan laablaabmaya ee aad mar soconaysa, mar ordaysa, mar aad tillaabsanaysa. Haddaad doonto waad istaagi, waad foorarsan, waad fariisan, waad seexan. Yacni waxaasoo dhan Ilaahay baa fududeeyey. Dadka qaar bay xubnahooda laabmi karin, sida kuwa dhibaatooyinka ay gaaraan ama yacni curyaamo oo kale, way togmayaan, ma foorarsan karaan, ma laablaabmi karaan. Xubnihii baa shaqada diidaya. Xitaa qofka markuu jabo, dadka qaar bay xubnaha istaagaan oo dhaqdhaqaaqa gabaan iyo waxqabadka. Si kastoo loola dadaalana, qaar baa lagu celin waayaa sidii ay horay u ahaayeen oo ay sababtaa in xubintaas la jaro. Waqtiyadaasoo kaluuna qofka xasuustaa nimcadii uu horay u haysan jiray, laakiin markaa kuma anfacayso. Hadda intaad caadi tahaa la rabaa inaad aragto oo jirkaaga aad u fiirsato, sida aad u shaqayso, Ilaahayna aad uga mahadceliso, hanuun iyo Alla u dhawaanshana aad ka faa'iido. Inna fii dhalika la aayaatin liqawmin yacqiluun. Aayaadkaas waxaa la yidhi waxaa wax ku qaata qoonka wax kala garanaya, kuwa fikiro. Sidaas daraaddeed qofka waa inuu fikiraa, waa inuu xisaabtamaa. Weliba waa tijaabo aad isku ogaan karto inaad adigu tahay kuwa caqliga leh mid ka mid ah iyo inaad meeshaas ka maqan tahay. Taasaad ku kala ogaan kartaa. Caqliga ma aha midka uu qofka ku garanayo waxyaabaha yaryar ee nolosha adduunya ay u baahan tahay oo keliya. Inaad aftahan tahay oo aad hadalka helheli taqaano ma aha waxa loo socdo, ee waa in aad tahay qof wax kala garanaya. Ilaahay adduunyadan quruxda badan, noloshan yacni caafimaadka ah, nimcooyinka ku gadaaman yihiin ee uu ku siiyey, xigmad baa ku jirtee maxaad ka fahantay? Ma tahay kuwa caqliga leh ee wax ku qaata? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo.